Ka tashiga caqabadaha heesta ganacsatada qeybahooda kala duwan iyo sida ugu habboon ee looga gudbi karo laguna horumarin karo dhaqaalaha dalka loona abuuri karo maalgashi wanaagsan ayuu ku saabsanaa kulankan uu wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo shirkadaha wax dhoofsada soona degsada. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen Xildhibaan Sacdiyo Carees Ciise oo xubin ka ah guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ayaa la isku weydaarsaday fikrado iyo tusaalooyin kala duwan sida fududeynta canshuurta, dhiirigelinta wax soo saarka dalka, tayeenta badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, iyadoo ugu dambeynna goobta looga dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin ganacsatada qeybaheeda kala duwan iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, kaas oo ka shaqayn doona xoojinta tayada iyo tirada waxyaabaha ee Soomaaliya u suuq geyn karto waddamada ay ganacsi wadaagga la tahay. Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, madaxa qaybta ganacsiga dibadda ee Wasaaradda Ganacsiga, ayaa kulanka kadib goobta ka akhriyey magacyada guddiga la magacaabay iyo shaqada ay qaban doonaan.
1, Maxamed Daahir Ghazaali, Midowga Beeraha. Maxamuud Geedi Cilmi, Midowga Beeraha. Bashiir Cabdirabbi Xasan, Midowga Liinleyda. Cali Ibraahim Siyaad, Midowga Kalluumaysatada. Cabdulaahi Maxamed Nuur Galgashe, Midowga Kalluumaysatada. Cabdulwaaxid Maxamed Diiriye, Midowga Kalluumaysatada. Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, Midowga Xoolaha. Xuseen Siyaad Tifow, Midowga Xoolaha. Faysal Yabarow Sharey, Midowga Xoolaha. Cabdimahad Maxamed Geedi, wax dhoofinta iyo soo dejinta. Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, Wasaaradda Ganacsiga. Axmed Maxamed Cumar, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha. Profesor Ciise Maxamed Xalane, Rugta Ganacsiga. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka guddiga xoojinta tayada iyo suuqgeynta dalagga beeraha, xoolaha iyo kalluunka Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, inay u kuurgalaan baahida iyo dhibaatooyinka ay qabaan shirkadaha ganacsatada ama dhoofiya wax soo saar shirkadaha ganacsiga ama dhoofiya wax soo saarka Soomaaliya, kadibna la wadaagaan hay'adaha dowladda ee ay quseyso si wax looga qabto. 2, ayagoo kaashanaya u qaybsanayaasha ganacsi ee fadhiya wadamada aynu la leenahay xiriirka ganacsi, inay daraasad ku sameeyaan sidii aynu u ogaan lahayn waddan walba wax soo saarka ku habboon ee aynu u suuqeyn karno.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa guddiga la dhisay ku guubaabiyey inay si wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaan ka rajaynayaa guddigan insha Allahu tacaala inuu waajibaadkaas loo cayimay si guud u camimaya baahida ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inuu mas'uuliyad iska saaro. Annaka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno, isla markaana hay'adaha caalamiga ah ee adduunka ay taageerada uga baahan yihiin aanu ku xidhno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax iska bedelaan duruufta ay maanta ku sugan tahay wax dhoofinta iyo tayeynta wax soo saarka Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.